Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wamowlaana Muxamed annabiy alummi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa wax yar ila daawataa ninkan khawaarijka ah cadaystay inuu cambaareeyo oo uu ku sheego kufriyaad inay ka buuxaan. Hadalladiisii ila daawo.
Waxa lainoo qaadaya dhegeysa waxaa ka mid: cabduka almiskiina yarju fadlaka aljama alghafiiru fika qad axsantu dhanni ya bashiiru ya nadiiru faagithnii waajirnii ya mujiiru min saciiri ya ghiyathii ya malaadii fi muhimaati lumuuri ya rasuuli salam calayka. Waad qaadaysa adiga. Maxaa akhri? Waxaan akhriyaan ku macnaya. Marka wuxuu uhi: anta adigu lirusuli khitaamun, ambiyada waa dhammaystirtay. Warkaa waa sax, soo maa? Ambiyada adaa ugu dambeeyey. Anta lilmawlaa shakuuru, allana mid aada ugu shukriyaa tahay. Intaa sax wey, laakiin maxaa ka dambeeya? Cabduka, addoonkaagii. Yaa addoon leeyahay meesha? Warkaa sax miyaa? Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay addoonkaagii. Addoonkaagii baana ma addoommo Allah baan nahay mise addoommo ambiyadaan nahay? Cabduka almiskiinu, addoonkaagii miskiinkaa, yarju, wuxuu rajaynayaa, fadlaka, dheeraadkaaga, aljama alghafiiru, ee weyne badan, fiika adigaan qad axsantu danni, malahayga ku wanaajiyey. Yaa bashiiru yaa nadiiru, kii bishaareeyo digayo, faaqifnii, ii gargaar, waajirnii, ii badbaadi. Yaa mujiiru, kii badbaadinayey, min asaciiri, naarta saciira ka badbaadiyow. Yaa khiyaafii, gargaarahaygiyow. Yaa malaadii, kan magan galayow, fii muhimaati lumuuri, arrimaha waaweyn. Billah calaykum, hada shirkun um tawxiidi? Warkaa waxaad qaadaan markuu intaa ku akhriyay, waad jibbaysan tahay adiga, waad murqaansan tahay. Ya nabi salam calayka, ya rasuul salam calayka ku haysaa. Isna wuxuu ku leeyahay: faaqifnii waajirnii ya mujiiro min saciiri ya nabi salam. Maxaad u qaadaysaa? Intaad leedahay qaadaysa ma xuma nabigana ku salido, laakiin salligan waxaad camiraysaa Nabi Maxamed baan addoommo u nahay, isagaa naarta dadka ka badbaadiya, isagaa inoo gargaara, isagaa la magan galaa wey. Waa intii sifaadkii xuquuqda Ilahay lahaa wey. Waxa weeye waxaad akhriyaysaan mawlidka ee lagu leeyahay nabigaa lagu sharfayaa. Nabigu waxaa lagu sharfaa addoonnimadii Ilaahay lahaa abaar in la yidhahdo oo xuquuqdii Ilaahay la siiya, isagu intaa u dagaalami jiray ee intaa ula dagaalamay Ilahay loo khaalis yeelo.
Waxaan filayaa waa soo daawateen ninkan hadda abyaaddii uu ku dheganaa ayaan xoogaa fasiri doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo sheegi doonnaa cabdiga uu leeyahay Ilaahay khayrkiis wixii uu lahaabaa la siiyey oo Nebiyullaahi Maxamed ayaa la siiyey addoonnimadii. Sidaa darteed waxa weeye waa shirki iyo gaalnimo. Ayadana waa fasiraynaa, aqoon la'aantiisa baa u sabab ah. Hadduu aqoon la'aan lahaa sidaas ma uusan dheheen mana ku hadleen. Waxaan sidoo kale ka hadli doonnaa abyaaddan waxa ku jira oo tawasulka iyo istiqaasada ah oo uu shirkiga iyo kufriyaadka uu ka dhigay oo uu dadka yidhi waxaas ayaad ka daba qaadaysaan, ma tawxiid baa Ilaah inku dhaarshay mise waa kufri iyo shirki? Bal waxaan ayadana sheegi doonnaa insha Allahu tacaala saxaabiga jaliilka ahaa ee maadixi rasuulka Xasaan, asagana waxa uu yidhaahday iyo shiiqan waxa uu yidhi, maxaa farqiga u dhexeeya? Oo ayadana waa sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo kitaabkii mawlidka. Waa kana, waa kaa gacantaydu ku jira. Wuxuu yidhahdaa shiiqa: anta lirusli khitaamun, adigu waxaa tahay kii dhammaystirahayay ambiyada, rusushii Ilaahay uu soo diray kii dhammaystirahayay baa tahay. Anta lilmawlaa shakuurun, adiga waxaa tahay Allaha khaaliqa ah ee macbuudka ah shukrigiisa badinahayay ayaa tahay. Cabduka, addoonkaagii, almiskiinu, addoonkaagii miskiinka ahaa, yarjuu, wuxuu rajaynahayaa, fadlaka, fadligaaga iyo dheeraadkaaga, aljamma ee weyn, alghafiiru ee badan ayuu rajaynahayaa buu yidhi. Fiika qad axsantu dannii, malahayga waan kuu wanaajiyey buu yidhi rasuulkii Ilaahayow, malaha waan kuu wanaajiyey. Yaa bashiiru, kii bishaaraynahayay inta adeecda janno ugu bishaaraynahayow. Yaa nadiiru, kii digahayow intii diidda cadaab uga digahayow. Fa aqithnii, ii gargaar, wa ajirnii, ii kori weeye, yaa mujiiru min asaciiri, naarta saciira ah midkii yacni dadka mudiiciinta ka korinahayow. Dagaalada awal baan laga korin, laakiin mudiiciinta Nebiyullaahi Maxamed wuu ka korinhayaa. Yaa khiyaathi, yaa malaadi, gargaarahaygiyo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa gargaaraheenni wey, waa noo midka noo gargaarahayo. Fii mulimaati umuuri, umuurta teeda waa weyn oo yacni haddii Alla kuunahay waa tee umuurta middeeda waa weyn, waa midda maalinka banka qiyaame oo qof walba markii la isu soo baxo cidda keliya oo ummadda u gargaaraysa, u shafeecaysa waa Nebiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Shiiqa marka wuxuu yidhaahday adiga rusushii baa lagugu khatimay. Marka mid ka soo hadlay risaaladii oo qiray risaalada rasuulka oo qiray haddii Alla kuuran yahay inuu Ilaahay Nebiyullaahi Maxamed yahay midka u xamdi naqo Ilaahay ku mahadiya, inuu yidhaahdo marka aniga addoon adiga ku caabudaan ahay, caqliga bini'aadanka saliimka ah oo wanaagsan ma keenahay. Qofkii jiran Hadda waa jiran yahay, wax kastoo wanaaga xumaan buu u arkaaba, sababtoo taa waa jiran yahay. Qofkii jiran hadda waa iska noocaas wey. Marka addoonkaagii halkaa marka bushiga uu meesha uu ka gelinahayo waa addoonka, addoonnimadii wixii Ilaahay uu lahaa ayuu wuxuu siiyey buu yidhaahday Ilaahay khayrkiis. Horta hore bal Cabdi maxaa la dhahaa? Cabdi aan cabdiga isla baranno. Horta hore cabdiga waxaa la yidhaahdaa makhluuqun mudiicun khaadicun baa la dhahaa. Waa makhluuq, addoon weeye, oo mudiic ah oo adeecahaya oo haddana u khuduucahaya. Cabdi kaasa horta la dhahaa. Markii cabdi kaa la dhaho, cabdun markii la dhaho, makhluuqun mudiicun khaadicun weeye cabdiga. Cabdiga marka waxaad u idaafaysid bu haddana yuu noqonahayaa. Marka Cabdullaahi haddaad tidhahdaa ama Cibaaduraxmaan haddaad tidhaahdid, wuxuu noqonayaa addoommadii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa adeecahayay oo u khuduucahayay buu noqonahayaa. Haddii la yidhaahdo cabdulmaali, markii la yidhaahdo oo cabdigii maal loo idaafeeyo, wuxuu noqonahayaa asagana mid u khuduucahaya lishiddati xubbihi, jacaylka uu jecel yahay maalka dartiis u khuduucahaya. Cabdudiinaar wa dirham nebigu waa asaga ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xabiibullaahi ma Ilaahay khayrkiis buu addoonnimada dad kala siin lahaa? Cabdudiinaar ilaa addoonnimadu hadday tahay, haddii qofku uu cabdi wax kale u adaafiyo, Ilaahay wuxuu lahaayoo qof kale la siiyey hadday tahay, Nebiyullaahi Maxamed baaba ku tilmaamay cabdu diinaar wa dirham. Diinaar iyo dirham buu nebiga u idaafeeyey cabdigii, addoonnimadii. Marka Nebi Moxamed Ilaahay wixii uu lahaa miyuu shilimaad siiyey? Aqoon xumada ninkan iyo yacni wuxuu isku darsaday caqli xumo iyo aqoon xumo. Hadduu aqoon leeyahay saas ma sameeyeen. Hadduu caqli leeyahayna caqligaa xoogaa hagi lahaa oo wuxuu dhihi lahaa: "War halkaan loogama jeedo meeshaad naftaada kuu wado, naftaada ma aragtaa al amaara bisuu, xumaha midda ku farayso, meeshaan hala aadin," buu dhihi lahaa. Caqliga xataa wuu ku xakamaynaya, mogsoon tahay. Marka nebigaa ku tilmaamay cabdu diinaar wa dirham, hadba wixii loo idaafeeyo wey. Maalan haddii la dhaho cabadu dariiqa, ma waddadii bay caabudeenba? Maya, ma aha. Adigu hadda waa iskala ordi lahayd, waddaday caabudeen baad dhihi lahayd. Waa dalaluuha, way jilicsadeen wey. Yacni wajacaluuha, waxay ka yeeleen mumahidatan, yacni mid jilic wadda, macnaha la baxshay de, wadda caadi ahoo mogsoontaha. Dhulku markuu caadi u siman yahay, meeshu cagta ku badato iyo meeshaan cagta ku badan isku mid ma ahan. Wadday ka furmaysaa meeshaan, markaas cagtii iyo socodkii inta waa u roon tahay magaciisiga. Laakiin meel qadajeeca xoogaa waxaa u malaynaya socodku waaba ku dhib qofka hadduu yacni xayawaan kala watana iska badaaba. Cabada fulaanan haddii la dhaho, cabada fulaanan, fulaan uu caabuday ma aha ee waxa meesha looga jeedaa addoon buu ka dhigta waay. Istacbadahu, addoon buu ka dhigta waay. Ittakhadahu cabdan, addoon ayuu ka yeeshay. Mamluukan, addoon lahanto ayuu ka yeeshay waay. Ama waxa weeye addoon caadiya ma ahane, caamalahu mucaamalata alcabdi, addoonka mucaamaladiisa oo kale ayuu kula dhaqmay. Tusaale haddaan kaa siiyo, macallinka iyo ardayga. Ardaygu wuxuu kula mucaamaloonahayaa sidii addoon inuu u yahay macallinka oo kale. Macnaha xorriyaddii markuu galaaska soo galo qofka xorriyaddiisii o dhan waa tegeysaa. Macallinkaas hala fadhiisto hadduu dhaho, dad waa la wada fadhiisanaya. Awoodtaadaa ma isticmaali kartid, xorriyaddii caadiga ahayd waa kaa qaadan tahay. Marka waxa weeye wuxuu kula mucaamaloonahayaa mucaamaladii addoonka oo kale, macnaha xagga idaacadii iyo maaragta ukhidmayntii iyo dhegaysigii iyo adeecitaankii waa saas wey. Dalalahu xataa camila camalalcabdi oo kale, mucaamaladii addoonka sidii loola dhaqmaayo oo kale ula mucaamalooda. Waraa waxa soo qabo, waraa fadhiiso, ha dhaqaaqin, ha hadlin, waka. Maalan askariga, ninka la yidhaahdo daabitka oo macnaha sargaalka oo kale ah, midka jundiga oo askariga ah, sidii addoon oo kale u yahay. Askariga reerkiisii wixiisuna waa ka soo tegayaa, ma bixi karo ilaa la fasaxo, ma bixi karo. Waxaa yeelay addoon ma ahan, laakiin qaabkii mucaamaladii addoonka oo kale waay. Qaabka mucaamalada addoonka oo kale, macnaha xorriyaddii uu lahaa oo meeshuu rabo iyo siduu rabo u dhaqaaqayo ma ahan. Waa inuu adeecaa awaamiirta la siinahayo, waa inuu qaataa. Marka sidaas darteed baa waxaa cabdi marka hore aan tusaa soo bixinaynay. Cabdiga maxaa la yidhi? Waa makhluuqun mudiicun khaadicun, waa makhluuq adeecahaya qofka asaga ah markaas, ama Ilaahay ha ahaato wuxuu adeecahayo, ama nebi ha ahaado, ama qof ka sarreeya ha ahaado, sida askarigaas ama macallinkaas, yacni khaadicun u khuduucahayo oo amarkiisa yeelahaya. Macnaha horta cabdigu waa noocaas wey, waa inuu barataa. Marka cabdiba haddaa aragtid in yacni sifo Ilaahay uu leeyahay oo la siiyey dad kale ma aha, ma jirto. Ilaahay baaba Qur-aanka wuxuu kugu leeyahay waalcabdu bilcabdi. Fiiri, Ilaahay baaba Qur-aankii marka Ilaahay wax uu leeyahay ma dad kaluu siinaya? Cabdiga maxay tahay? Waa makhluuqun mudiicun khaadicun, oo waxaa weye mamluuk ah, qof isagoo kale ah ayaa leh. Muxuu samaynayaa? Wuu khidmaynayaa, wuu iibsanaya hadduu rabo, wuu soo gadanayaa.
Wayustakdam, waa lagu shaqaysanaya, khidmada iyo shaqaduu qabanaya, waa saas weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday tahay wuxuu asagu lahaa, makhluuqii buu siinayaa. Alcabdu bilcabd, Ilaahay baa Qur-aankiis ku dhahay. Ka soo tag hooyo u dardaarmayso gabarteeda ah oo dadkii hore jaahiliyada yacni dardaaran aad u qiimo badan kula dardaarantay oo xuquuqu sawjeenka asal u ah oo mufasiriintaba xataa ay soo qaataan. Waxay tidhi: "Kuunii ammatan", waxaad u noqotaa addoomey u noqo, naag addoonah u noqo, "yakun laka cabdan", adigana addoon buu kuu noqon. Marka addoonkii mamluuga ahaa miyaa oo la haystay oo la gadahayo oo lasoo beecinaya? Maya, wuxuu kula mucaamalanaya sida mucaamalada addoonka. Maxaa waaye? Waa adeecahaya, waxay rabta u yeelahayaa, wuu u khidmaynahayaa, yacni raalli ahaanshaheedu ka shaqaynahaya. Marka meeshaan markuu yidhaahda "cabdukal miskiinu", addoonkaagii miskiinkaa, macnaheedu waxa weeye asaga addoonnimadii maadaamuu yahay makhluuq, cabdiga maadaamuu yahay makhluuq mudiica. Haddee sooma Ilaahayna ma odhan "adiicu llaaha wa adiicu rasuul"? Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca. Maadaama addoon cabdiga addoon yahay oo makhluuqa, haddana uu mudiic yahay, mid adeecahaya uu yahay, haddana khaadic uu yahay, u khuduucahaya awaamiirta, macnaha waxa weeye aniga addoonkii waxaan ahay midkii awaamiirtaada yacni u khuduucahaya baan ah, kii ku adeecahayay baan ahay weeye addoonkan. Marka addoonkii mamluuka ahaa ma ahan addoonkii yacni Ilaahay caabudaha, cibaadadii Ilaahay uu lahaa kayrkiis la siiyey ma ahan, oo Nebi Maxamed kama uusan dhiganin, Ilaah kama uusan dhiganin. Laakiin addoonkan waxaa weeye waan ku adeecahayaa, waana awaamiirtaadana waa u khuduucahayaa wey. Halkaas weeye. Marka fahan diinta, waad ka aradan tahaye, fahan, caamadana ha qarribin. Marka sidaas weeye. Wuxuu yidhi: "Cabduka almiskiinu", addoonkaagii miskiinkaa, "yarjuu", wuxuu rajaynayaa, "fadlaka aljama alghafiir", fadligaaga weyn ee faraha badan buu rajaynayaa. "Fa aqithnii wa ajirnii yaa mujiira min saciiri." Halkan buu haddana soo istaagay, wuxuu yidhaahday: ii gargaar oo haddii Alla kuu rahay ikori. Fa aqithnii, ii gargaar, wa ajirnii, ikori oo shiddada iga kori, yaa mujiira min asaciiri, naarta saciiraha midkii ka korinaya oo dadka mudiiciinta. Aniga kula hadlahay iyo qof kastoo mu'min ah waa aaminsan yahay arrinkaas, Ilaahay inuu Nebiyullaahi Moxamed nagu koriyey shafaa xufratin min annaar annagoo ah, oo wixii haddii Alla ku asxaab Rasuulilaahi baa Ilaahay ku tilmaamay inay shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha, god qarkiis naarahay taagnaayeen, Ilaahay baa ka koriyey sabab Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, sababtiisaa looga koriyey. Marka Nebi Moxamed horta hore waa midka naga badbaadinahaya naarta jahannamo haddii aan adeecno rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddaad tahay qof mudiica, waa midka kaa korinaya. Maxaa kugu korinayaa? Awaamirtiisa ood qaadatid iyo waddadii uu kuu jeexay ood martid, taasaad ku badbaadaysaa. Marka Nebi Maxamed waa midkii badbaadiyahanagii wey. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, dhagahaaga waxaa ku dhibcaan, si fiicanna u maqa. Nebi Maxamed inta mudiiciintaha isagaa badbaadinahay. Tan waxaa la dhahaa istiqaatha la yidhaahdaa. Kiliib horaan uga hadlana, insha Allah waa idin raacin doonaa. Tan marka istiqaathada wax badan marku gelahayo, intaasu masahan sheegaya. Waxaan rabaa marka bal asxaab Rasuulillaahi Nebiyullaahi Maxamedoo taagan erayadan uu ninkan ka dhigahaya gaalnimada oo wax Ilaahay uu lahaa keyrkiis la siinahayo uu ka dhigahayo, bal Xasaan oo shaacirkii rasuulka bal asagana ila dhegayso. Waxa uu yidhi: "Yaa rukna muctamadin wa cismatu laa'idin wa malaada muntajicin wa jaara mujaawirin, yaa man takhayarahu alilaahu likhalqihi faxaabaahu bilkhuluqi azakiyi taahiri, anta annabiyu wa khayru cusbati aadamin, yaa man yajuudu ka faydi baxrin zaakhirin, miikaalun macaka wa jibriilun kilaahumaa madadun linasrika min casiizin qaahirin." Waxa uu yidhaahday: yaa rukna muctamadin, tiirkii la cuskanahayow, tiirkii la cuskanahayow oo halaagga looga gabanahayo, halaagga aad ka cabsan, meeshaas waa meeshii badbaadada ahayd wey. Nebi Maxamed badbaada tahay buu leeyahy. Waa Xasaan, waa saxaabi. Nebiyullaahi Maxamed buuna hor taagan yahay, uu joogaa, waa nool yahay Nebi Maxamed, ma dhiman. Sidaasuu Nebi Maxamed u ammaanahaya. Wa cismatu laa'idin, mid magan gala kii dhowrahayow oo ka korinahaya musiibada, macaasida, balaayada ka korinahayow. Cisma ma taqaanaa? Cisma waxa la yidhahdo lutfun min Allaahi yamnacu almukallafa min alwuquuci fi lmacsiyati, sidaasaa la yidhahdaa. Waa turitaan Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo qofka mukallafka ah u diidahaya inuu macsi ku dhaco. Taasaa waxaa la yidhahdaa cisma. Tii ayuu wuxuu u tiiriyey, wuxuu yidhahdaa cisma ayaa kuu sugnaatay oo midka ku magangelahaya ayaad korinaysaa buu leeyahay oo ka ilaalinaysaa xumaantoo dhan. Maasha Allah, Xasaan hadalkiisa iyo hadalka shiiqan waa seem, waxba ma ku kala duwana. Marka haddaa u taqaanid qof mushrik, shiiqan haddaa mushrik u taqaanidna, Dee Xasaanna mushrik baad u taqaanaa. Xasaan haddaad mushrik u taqaanidna oo Ilaahay wixii uu lahaa kayrkiis siiyeyna, Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi baa taagnaayo, asagiibaa haddana u ijaaseeyey arrinkaas. Hadday gaalnimo tahayna, Nebi Maxamed baa dhihi lahaa gaalnimo weeye, ka joog. Marka warkao dhan markii la isku soo duuduubo, muxuu yahay warka ninkan uu sheegayo? Waa iska huuhaawe. Meel uu wax ka sheegay markuu garan waayo oo mawliidku wax uu ka sheegay garan waayo, ayuu wuxuu isku dayey inuu dhaho yaa gargaar, gargaar yaa iska leh? Ilaahay maahane. Hadduu Ilaahay gargaar leeyahay oo qof makhluuqa sida bannaan gargaar uusan lahayn, ay shirki tahay gebigeedaba completely, hadda dadka muslimiinta ah oo dhan waxay noqonayaan mushrikiin. Abaaraa dhacaysa, dhibaataa dhacayso. Waxaan codsanaynaa hay-adaha gargaarka inay noo fidiyaan gargaar oo ayna soo gaaraan. Gargaarka yaa iska lahaa? Xaqiiqatan Ilaahay baa lahaa. Majaasna, majaas makhluuqoo dhan baa isu gargaari kara. Qofba qofka uu noocuu raba ha uga tabaroonaada, waa u gargaari karaa. Marka haddii makhluuqa kale iyo gaaladii gargaarka aad u ogolaatid, khayru khalqillaahi oo adduunkan oo dhan furayaashiisii macaa khazaa'inul ard dhammaanteed baa Ilaahay siiyey, furaha gacanta laga geliyey. Ninka dhulkan oo dhan iyo adduunkao dhan iyo khazaa'inteedao dhan la siiyey, oo jannada markii la tegaayo furaha ninka haya uu asaga yahay, ka jannada kaa furaayo waa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Macirkaa ka soo gele, ka kaa furaayo asaga wey. Bari markii dhibaatada ku haysato banka qiyaamo, midka ummadda ay gargaarka weydiisanayaan oo shafeecitaanka ay weydiisanayaan waa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo ummadda u shafeecayo, oo ambiyadoo taagan oo shafeecayo, oo xilligii ay ugu darneed ay tahay. Hadda ogow, Ilaahay baa la hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa makhluuqii o dhan isku sii daynaya Nebi Maxamed. Ambiyadii o dhan intay u tagaan, ambiyadiina ma aysan dhihin waa gaalnime, hana weydiisanina annaga inaan maanta xaaladdan maanta lagu jira inaan idinka bixinno oo Ilaahay idinla hadalno, hana weydiinina, gaalnimo wey, ma aysan dhihin. Hebel u tag, hebel u tag, Nebiyullaahi Maxamed u tagaa la yidhi. Nebi Maxamedna gaalnimaa iila timaadeen, Ilaahay xilligan waa Ilaahay caradi uu carooday, weligiis ma uusan caroon, soo u carooday, qof hadli kara ma leh, waa shibshib. Wuxuu dhihi lahaa waxay iila socotaan gaalnimo waay. Xilligay ugu daran tahay waayo oo banka qiyaamo la joogo oo xisaabtii yacni la kala xisaabinahayo, qofkii jannada aadayo, qofkii naarta aadahayo. Adduunyada qofku tooba buu lahaa, soo maaha? Xilligaasaa la taagan yahay, makhluuqoo dhan waxay aadahayaan Nebi Maxamed ayagoo gargaar Ilaahay weydiisanaya. Maxaa Ilaahay loo aadi la'yahay oo Nebi Maxamed gargaarka loo weydiisanaya? Haddii wax lagu tilmaamaya gaalnimo, dee markaasu macnaheedu waxaa weeye ambiyadii oo dhan waa gaalo, Nebi Maxamed waa gaal, dadkaasoo dhan waa gaalo, Ilaahay waa khaldan yahay. Sababtoo tahay wuxuu u ogolaaday Nebi Maxamed inuu shafeeco, khayrkiisa ay wax weydiistaan. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Addoommadaydu waa u dhowahay, aniga wax weydiista, Ilaahay yidhi. Ilaahay in wax la weydiisto waa waxyaalaha ay ku doodaan oo maarata naanaadooda, Ilaahay maa wax la weydiisto, yacni khayrkiisa yaan wax la weydiisan. Xalkaa banka qiyaama Nebi Maxamed baa waxaa la weydiisanayaa xaaladda adagoo lagu jira in Ilaahay uu ka saaro, yaa Nebi Maxamed loogu tegaya. Ilaahayna waa kii ummadda u sheegayoo aniga i barya, udcuunii astajib lakum, war aniga i barya, waa idin ajiibaya, Ilaahay baa dhahay. Markii Nebi Maxamed haddii la aaday uu yidhi anaa lahaa, anaa iskale, maanta anaa iskale, hadde waxuu Ilaahay lahaa miyuu Nebi Maxamed qaatay? Waa maya. Marka aqoon darrada wahaabiyada ma ahan aqoon darro kale, Nebi Maxamed nacaybkiisaa ka buuxa. Nimankan waxay idiin wadaan godkii cadaabtay idiin wadaan, ducaatun calaa abwaabi jahannamu naba ku tilmaamay. Haddaba warku waxaan ku soo koobahayaa, ninkan waxa uu sheego dhan wax ka jira male. Shiiqaan iyo kitaabkaanna waa wax saxan wey. Waxa uu shiiqaan yidhi waa wixii Xasan yidhi wey. Marka wakhtigaa dheeraanhaya darteed adilo badan baa idin keeni lahaa, wakhtigaa dheeraanahay. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan wax yar tawasulka, hadda ka hor baan anoo wahaabi kale een radinaya ayaan tawasulka ka hadlay. Marka uma baahna inaan mar walba tawasulka soo celceliye, bal midkaana ila daawo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo xalqadaanu tii labaad weeye. Tii koowaad horey noogu soo dhacday. Ninkan aad idiin muuqda oo baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed marin habaabinaya oo culumaa ahlu sunnati waljamaaca ku tilmaamaya in Ilaahay khayrkiis ay caabudaan, waa waxuu aaminsan yahay, aysan garanaynba Ilaahay in wax la weydiisto, meeshii Ilaahay wax laga weydiisan lahaana Ilaahay khayrkiis ay wax weydiisanahayaan. Marin habaabintii noocaas ahayd annaga oo ka jawaabayno, inta aan la gaarin abyaaddii ninkaas uu yeerinaya ama uu meerinahayay fasirkooda iyo ujeedka laga leeyahay, aniga oonba aan gaarin Ayaan waxaan rabaa in aan sheego ninkan waxa uu marka koowaadba diidan yahay kana soo horjeedaa inay tahay wax la yidhaahdo al-istigaatha watawasul. Attawasul oo Ilaahay dadkiisa waa wanaagsan oo ambiyada iyo sulaxada ah in Ilaahay wax lagu weydiisto oo loo maro, iyo istiqaathada oo qofkii loo dhawaaqdo oo la gargaar weydiisto, inay tahay shay sharci ah oo wax xaaraan ah aanan ahayn, Ilaahay khayrkiis oo la caabudana aanan ahayn. Mar haddii qofka uu aaminsan yahay qofkan uu ku tawasulahayo ama ku istiqaasoonayo in uusan asaga wax awood ah uusan lahayn oo istiqlaal ah oo asaga la keli noqday aysan jirin, laakiin awooddu uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ee sababta qofkan uu ugu tawasulayo ama uu istiqaasoonayo inay tahay inuu ka aaminsan yahay qofkaanu qof Ilaahay agtiisa yacni wanaag badan ku leh, ama nebi ah ama rasuul ah ama saalix ah, qof saalix ah oo weli ah. Taas hadduu qofku u aaminsan yahay waa shay mashruuc aho bannaan. Uusan ka aaminsanayn qofkaanu inuu Ilaah yahay, uusan ka aaminsanayn qofkaanu in uu awood gooni ah uu asaga leeyahay. Marka in la kala saaro oo dadka loo kala haadiyo sida buunshada budada looga haatiyo ee qashinkana looga bixiyo ayaan rabnaa insha Allahu tacaala wax yar inaan tilmaanno. Waxa aan ku tilmaamaynana ma ahna hawo teenna iyo jacaylkeenna oon jecelnahay ma ahane, waa Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh hadyigii Nebi Maxamed laga helay oo uuna soo gaarsiiyey, dadku ku camalfalayaan oo samaynayaan. Marka haddii arrinkan nimankan ay sheegahayaanna waa tuhuma ay tuhmayaan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh in uu ummadda shay khalada u keenay, sida ay hadda u hadlaayaan markii loo fasiro in nebiga uu dadka baadil beri jiray, in Ilaahay khayrkiis wax la weydiista beri jiray, in Ilaahay khayrkiis loo tago oo wax uusan markaa awoodi karin la weydiisto uu beri jiray ayaa marka ka soo baxayso. Marka taas inaysan ahayn baan rabnaa inaan caddayno oo ay si waadixa qof walba u noqoto. Xadiiskii saxaabiga Cuthmaan bin Xunayf laga wariyey ayaa wuxuu ahaa anna rajulan dariira albasari, nin oo indhala oo saxaabi ah ayaa ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga u yimid buu yidhi. Markaasuu faqaala wuxuu ku yidhaahday: udcu llaaha an yucaafiyanii, Ilaahay ii bari in Ilaahay i caafiyo ayuu ku yidhaahday. Marka ducada nebiga uu aan gaari doonno horay asxaabta umaysan aqoonin, nebigana horay uma uusan barin, laakiin ducadan waxay sabab u noqotay ninkan saxaabiga ah dartiis bay sabab u noqotay. Intaa ka horna haddii aan ku hakanno udcullaaha an yucaafiyani, Ilaahay ii bari hay caafiyee, saxaabiga sidaas dhahayo ma Ilaahay buu yacnii ku kufriyey? Ma Ilaahay baryadiisii buu ka jeestay oo makhluuq buu u jeestay? Sababtoo tahay Nebiyullaahi Moxamed waxaa weye waa makhluuq wey, Ilaahayna waa allihii khaaliqa ah wey. Marka makhluuq miyuu inta u jeestay khaaliqii miyuu ka tegey? Mise fahanka khariban ee nimanka nahaabiyada ah ayaa khaldan oo jah wareersan? Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhaahday: udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu yidhaahday: aniga ibarya, waa idin ajiibayaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba saxaabigan miyuusan aqoonin in Ilaahay la baryo, yani Ilaahay dadka aqbalahayo miyuusan aqoonin? Waay uu saxaabigan ugu tegay Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh haddii
Uu u tegey Nebiyullaahi Maxamed, hadduu u tegey salawaatullaahi wasalaamu caleyh uusan waxba garanaynin, Nebi Maxamed waa axadkii uu ku soo degahayay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, waxyiga uu ku soo degahayay, asaga muxuu u dhihi waayey haddii ay tahay in Ilaahay laga jeestay meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala wax la weydiin lahaa? Ilaan indho waxa soo celiya Ilaahay, qofka addoonka iyo Ilaahayna looma dhexeeyo. In uu ku dhaho saxaabigan: war aniga hay dhihin aniga Ilaahay ii barye, orodoo Ilaahay adigu toosu aado Ilaahay.
Oo adiga baryada Ilaahay, Ilaahay wax weydiiso. Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh soo sidaas kuma uusan dhaheen haddii uu u arko Nebi Maxamed arrinkaanu inay khalad tahay oo qofku inuu qof kale uu bidahayo wax uu bidahayo inuu u tago oo Ilaahay uu dhaho ii bari inay khalad tahay, hadduu Nebiyullaahi Maxamed og yahay, soo muu dhaheen: war aniga hay imaane, Ilaahay aad? Meesha waxaa ka soo baxday in qofku uu qof kale uu dhihi kara Ilaahay ii bari. Taa markii aan ka soo tagno Oo aan xadiiskii sii galno, rasuulka wuxuu ku yidhaahday ninkii, fa qaala: "In shi'ta dacawtu lak," haddii aad doontid niyahow Ilaahay baan kuu baryahayaa. "Wa in shi'ta akhartu daalika ama akharta daalika," arrinkaas waa dib dhiganaysaa. "In shi'ta akharta daalika," haddaad rabtidna ducadaas waad dib dhiganaysaa oo qiyaamahaad u dib dhiganaysaa. "Fa huwa khayrun laka," sabarka aad ku sabartay khayr badan baad ka helaysaa oo Ilaahay baa macnihii aad kuu abaalmarin doono. Ilaahay baa aad kuu abaalmarin doono, waadna ku farxi doontaa sabarkaaga. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhaahday: "Udcuhu," Nebiyullaahi Maxamedow, ninkan Ilaahay u bari buu yidhi. Duca buu rabaa, yacnii haddee Ilaahay idamkiisa in Ilaahay u aqbalo, indhihii uu helo buu rabaayo, Ilaahay u bari. Nebigu wuxuu amray salawaatullaahi wasalaamu caleyh meesha weyse qaadka inuu aado, inuu tago. Ninkii nebigu la joogay salawaatullahi wasalaamu caleyh, ogow, nebigu wuxuu amray marka inuu tago oo meesha weyse qaadka uu aado. Fa amarahu, nebiga marka wuxuu amray an yatawadac, inuu nebiga inuu weysaysto ayuu nebiga amray salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, oo markaa fa yuxsina wuduu'ahu, weysadiisa uu qurxiyo oo wanaajiyo oo si fiican uu u weysaysto. Wa yusallii ragcatayni, laba ragcadood uu tukado, oo wayadcuuhu, uu ku ducaysto, bi haadihi ducaa, ducadan ayada ah uu ku ducaysto. Halkaan haddaan wax yar ayadana ku istaagno, nimanka khawaarijtaa waxay isku dayaan xadiiskan inay ka dhigaan in ninka nebiga uu u duceeyey. Maxaa yeelay ninka markii hore muxuu ugu yimid nebiga? Inuu u duceeyo, Ilaahay uu u baryo in Ilaahay caafiyuu markii hore ugu yimid. Nebiyullaahi Maxamedna muxuu markaa u sameeyey? Wax asaga iyo ummaddiisa inta kaleo dhan anfacayso. Asaga keligiis nebigu u ducayn kare, markiiba nebigu waa u ducayn kare asagoo meeshii taagan. Wax xigmad ah kuma ay jirto in la yidhaahdo orod oo meesha weysaqaadka aad. Nebiga hadduu u ducaynayo, orodoo weysaqaadka aad oo soo weysayso oo laba ragcadood tuko oo haddii Alla kuuran yahay kadibna middaan ku ducayso. Muxuu nebigu ducada ugu sheegahayaa mar hadduu nebigu u duceeyey? Meesha ay dadka ku khaldaan kuna khiyaanaan halkan wey. Nebiga duco uu ninkan u duceeyey ma ay jirin, laakiin ninkan wuxuu baray ducuu bare. Soo inaan kuu duceeyey ma rabti? Haa. Haddaba waa yahay, ducaa ma ku barahayaa wey. Wuxuu yidhaahday haddaba ku ducayso ducadan. Oo maxay yahay ducada? Ducada laba qayb bay ka kooban tahay. Waxaa la yidhaahdaa tawasul, oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay loo mara ah, iyo istiqaaso oo Nebi Maxamed oo loo dhawaaqda ah oo danta la leeyahay Nebi Maxamed loo sheegta ah. Labadaasay ducada ka kooban tahay. Nebi Maxamed baana yidhi, asagaana asxaabtiisa baray. Weliba ninka ma ah Nebi Maxamed inay isla joogaan, waa nin tegey wey, nin tegey oo meel weyse qaada aaday. Isma hor fadhiyaan, islama joogaan. Meesha uu ninkan ku tukanayo ma uu maqlo. Marka ayadaa sida macna waxaan ka hadlaynaa khalqiga caadiga ah. Qof gurigan shishadiisa joogo salaad tukanayo, salaad siriya iska tukanayo, ma maqashid, ma aragtid, adigu kuma arko, kuma jeedo. Waa sida caadiga ah oo bini aadanka caadiga ah. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed wuu arkaa, waa u jeedaa, waana maqlaa. Awooddaas Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala, adigu uma diidi kartid. Haddaba ninkii ducadii uu ku barya waa kana. Muxuu yidhi? Allaahumma innii as'aluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa. Waxa wax la weydiisanaya yaa waaye? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogow, markasta tawasulka iyo istiqaasada cidda wax la weydiisto waa Ilaahay, laakiin cidda loo marahaya qofkaas wanaagsan oo Ilaahay agtiisa sharafta ku leh ah. Wuxuu yidhi: Allaahumma, yaa Allahayow, innii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanahayaa, wa atawajahu ilayka, adiga waxaan kuula soo jihaysanayaa oo xaggaaga aan kuu soo marahayaa, binebiyika, nebigaagaan kuu marahayaa, Muxammed, Nebiyullaahi Muxamed ah, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, nebiyiraxma, raxmadda nebigeeda ah baan Ilaahayow kuu marahayaa buu yidhi. Yaa barahayo in qof Ilaahay loo maro? Nebi Maxamed baa saxaabi barahaya. Markaasuu wuxuu yidhi: Yaa Muxamed, waa kan istiqaafada ogow, Nebi Maxamed buu u dhawaaqanaya, yaa Muxamed, Nebi Maxamedow. Nebi Maxamed lama joogo markaa, ogow, cerkaasuu u maraya. Muxuu yidhi marka? Innii anigu tawajahtu, waan jihaystay, bika, adiga Nebi Maxamedow. Nebi Maxamed buu u dhawaaqanaya oo la hadlaya marka. Nebi Maxamed lama joogo, ma u arko, Nebi Maxamed buu u dhawaaqaya. Nebi Maxamedow, adigaan kuu soo jihaystay, ilaa rabbi, rabbigaygaan kuula soo jihaystay, fii xaajatii, aniga dantayda, haddii oo tana, fa tuqdaa lii, aniga markaa la ii sida aan rabo la ii yeelo oo Ilaahay macnaha indhihii ii soo celiyo, sidaasaan adiga kugu soo jihaystay buu yidhi.
Markaasuu haddana dhinac kale u leexdo, wuxuu yidhi: "Allaahuma yaa Allah yow shafichu fiya, Ilaahayow Nebiyullaahi Maxamed xaggayga iga shafeeca qaad," buyo. Tawasul iyo istiqaatho wey. Yaa wax baray? Nebi Maxamed. Nebiyullaahi Maxamed ma shirki buu dadka barahayaa? Ma gaalnimuu dadka barahayaa? Mise shay sharci ah oo diinihuu barahayaa Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh? Adigaan baan ku weydiinahaya, i dhegaysanahaya, i maqlahaya, ma ku dhiiran kartaa inaad tidhahda Nebi Maxamed dadka shirkii buu barahayaa, Ilaah ka fogaanshuu barahayaa? May dhihi kartaa? Kelimaadka meesha ku qoransa maxay yihiin? Nebi Maxamedow waa Nebi Maxamed, waa ka maqan yahay meesha, ma ahan xaadir oo markaa ma hor fadhiyo. Ogow, ma hor fadhiyo. Nebi Maxamed waa ka maqan yahay. Nebi Maxamed buu u dhawaaqday rabbigiis buu wuxuu yidhi: "Nebi Maxamedow, Ilaahay baan kuula soo jihaystay," buu yidhi. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xaashaa lilah, shirki ummaddiisa ma baro, laakiin wuxuu baraa ummaddiisa wax anfacayo. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu og yahay ummaddiisa inuu baray khaaliqa wuxuu yahay iyo makhluuqa wuxuu yahay. Makhluuq inaysan waxba awoodi karin waa uu baray. Khaaliqa inuu yahay midka wax awooda, naafica ah, daariga ah, kan wax dhiba, wax anfaca, inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala waa og yihiin. Laakiin haddana maxay tahay marka muxuu sababta u baraya? Maxay tahay waxaan waxa loo barahaya? Waxa weeye waa asbaab wey, sabab wey. Kaniiniga maxaa u cuntaa? Kaniiniga markaa cunaysid, Ilaah ayow caafi waad dhihi kartaa. Ogo, madaxa lagaa qabtay, yaa madaxa xanuunka ku haya kaa qaadahaya? Ma kaniiniga? Haddaad tidhahda kaniiniga madaxa xanuunkiisa iga qaadaya, shirki wey. Taasaaba gaalnimo ah oo kaniinigaasaa aniga caafimaadkayga iyo madaxa asagaa iga qaadaya haddaad tidhahda, taasaaba shirki ah. Laakiin kaniinigan waa sabab wey, sabab buu wuxuu u yahay caafimaadkaaga. Qofka ku caafinaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka caafimaadka bixiya waa Ilaahay, wax kale maaha. Marka in intaa la fahmo ayaa muhiima. Marka waa wadi doonaa tawasulka, istiqaatada, wax badan baan ka hadli doonaa. Waqtigaa yaro dheeraaday, inaan soo kokoobaan rabaa insha Allahu. Salaadii maqribna waan geli rabnaa insha Allahu. Dadku ha fahmaan, Nebiyullaahi Maxamed xaq buu noo keenay, hidaayuu noo keenay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaaha walyawma alaakhir." Nebiyullaahi Maxamed dayashaa kugu sugan qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhire rajaynahaya. Waa ogow, qofkaa maalinta aakhire Maxamed rajaynayna hadda dantiisa asagay u taalla. Marka Nebi Maxamed shirkiina ummadda ma barin, namana barin. Marka taasna sidaa ha loo ogaado insha Allahu tacaala. Wax badan baan xadiiskaana babayaanin doonaa, wax badanna waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wuu nagu filan yahay saan isleeyahay, maadaama waqtiga ciriiri nagu yahay. Halkaasaan kusoo koobahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.